Xildhibaan Goodax Barre oo ka hadla ansixinta madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya uu ansixiyey xeerka doorashada Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xeerka doorashada uu madaxweynaha Soomaaliya ansixiyey.
Waa idin salaamayaa idinka iyo daawadayaasha SBC. Intaa kadib, maantay madaxweynaha sida nagu maqaalaha wuxuu u yeeray wariyaasha, muxuu ahaa, saxaafadda magaalada Xamar ka shaqayso. Wuxuu ku wargeliyey in barlamaankii la dhararay, howl qaba waayeen, markaasna muxuu ahaa asagoo uu go'aan gaaray. Runtii waa maalin nasiib darraa, waddankeennana runtii taariikhda ay ka geli doonto maalin madow waaye. Maxaa yeelay madaxweynaha ayaa wuxuu sameeyey wax dastuurka khilaafsan, dastuurkii lagu aaminay inuu ummadda ka ilaaliyo inaan lagu xadgudbin ayuu si bareeraho cad wuxuu ugu xadgudbay. Waa maalin runtii aad nasiib darro u ah ummadda Soomaaliyeed. Annaga baarlamaanka.
Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay inay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen la tashi dhexdooda sida ay ku meelmari lahayeen qodobadii loo soo gudbiyey oo ay ku jireen dhisidda labada aqal ee dowladda, iyadoo hadda ay dhibaato ka taagan tahay halka aqal ee dowladda. Waxa uu sidoo kale xusay in loo baahnayn iminka in la dhiso aqalka hoose ee dowladda.
Waxaana hor yiilay wax ay ka soo shaqeeyeen madasha oo afgarad ay soo gaareen inaan muxuu ahaa isla aragno arrimahaas. Baarlamaanka waxaa la hor keenay waqtigaadii hadda 7 maalin laga hor joogo. Baarlamaanku wuxuu go'aan gaaray marka u horeyso si sharciyadda waddanka loo ilaaliyo oo sharciyaddu ay u wanaagsanaato oo waddan sharci ku shaqeeya aan noqonno, in loo bedelo heshiiskaas sharci. Markaa sharcigaas uu noqdo garantoor intii ay ka ahaa lahayd garantoorka uu noqon lahaa qofka damaanad qaadayo ay ka noqon lahayd yani dowlado shisheeye, in sharcigeenna uu noqdo waxa damaanadda qaadayo. Mushkiladdu waxay ka timid markii la yiri aqal sare ayaa la aasaasaya. Baarlamaanku waa ka soo horjeestay in la aasaaso aqal sare, maxaa yeele waddankeenna diyaar uma aha inuu aqal labaad uu qaado, diyaar marnaba uma aha. Hadduusan diyaar uma ahayn, berrina diyaar uma noqon karo, maalin kalena diyaar uma noqon karo. Waxaa la yidhi aqalkan sare wuxuu mathalayaa, ay soo jeediyaan odayaashu, wuxuu mathalayaa maamul goboleedyada. Taasna dhibaataa ka taagan, maxaa yeelay maamul goboleedyadu ma dhammaystirna. Waad arkaysaa Hiiraan iyo Shabeelle ma dhammaystirna. Banaadir weli mowqifka ay qaadanayso, aragtida qaadanayso siyaasadeed iyo sida loogu dhaqaa maamul ahaan ma cadda.
Xildhibaanka oo wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu xumaado in madaxweynihii dalka sidaasi ku dhaqmo, islamarkaana jibiyey sharcigii baarlamaanka oo uuna ansixiyey xeerka doorashada oo looga baahnaa inay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u horseeday burbur iyo qalalaaso hor leh. Waxa uu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in hadalkii ka soo baxay madaxweynaha ay aqbali doonin marnaba mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ayna ka soo saarayaan go'aan cad.
Runtii waa maalin xun, maalin ummadda Soomaaliyeed taariikh madow ah waaye in madaxweynuhu uu dhar dhigtay oo uu dhar dhigtay inuu shuruucdii waddanka jibiyo, barlamaankii waddankana uu baalmaro, weliba waqti xasaasiyahoo doorasho ay socoto. Marka waa nasiib darro, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saasay u arki doonaan, barlamaankuna saas u arkaa.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiskiisa shir jilaad ku qabtay, islamarkaana uu ansixiyey xeerkii doorashada ee sanadkan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa hadda waxay maraysaa mid allow sahal ah, waxayna u muuqataa inay cagta ay saarayso meel bulshada Soomaaliyeed ay ku jahwareeraan.
Waxayna siyaasadda ay u dhegmaysaa hal laga jara hal, oo micnaheedu ay noqonayso siyaasadda Soomaaliya oo noqotay mid aad u jahwareertay. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.